بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. اللهم علمنا ما ينفعنا وزدنا علما نافعا وعملا صالحا، ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. وفرق 24aad majaalista ku akhriyayna Hidaayat lmustarshid fi nadmi bidaayat almujtahid, wuxuu ka bilaabmayaa kitaabu nikaax. Ina annikaaxa sunnatu lilqaadiri, waqaala bilwujuubi ahlu aldaahiri, wahakada ikhtilaafuhum fi khudbatihi, walaa yuzaaxam khaatibun fi khidbatihi, in rakanat cinda almalaa waalarbaca lam yafsakhuu in lilxaraami awqacah, waqad xakow can malikin an turjaca, wacanhu in yadkhul biha lan tunzaca, wanadabuu likhaatibin an yandura xataa yakuuna bilwi'aami ajdara, nadaruhu lilwajhi waalkafayn, waqaala Nucmaanu maca alrijlayn, waaldaahiri atlaqahu waquyida bigaalib alduhuuri cinda Axmeda. Kitaabu nikaax halkan ayuu Bidaayat lmujtahidku keenay. Sidaan hore usoo tilmaanayna wuxuu ku socdaa nidaamkii ama tartiibtii culamadaasi maalikiyada oo iyagu cibaadaadka fiqul usraha ka dambeysiiya marka ay mulxaqaadkii cibaadaadka ay keenaan. Nikaaxa markaa wuxuu u qeybiyey shan baab buu ka dhigay Ibnu Rushdi. Qaybta hore markaa waa muqadimo, kadibna haddana afar baab oo kale. Marka muqadimada wuxuu kaga hadlay xukunkii nikaaxa iyo muqadimaadkiisii. Wuxuu yihi ina anikaaxa guurku sunnatun sunno weeye, lilqaadiri qofkii awoodayey ee guursan karayay sunno ayuu u yahay cinda aljumhuur. Wa qaala bilwujuubi ahlu daahiri, qolyihii daahiriyaduna waa waajib bay yidhaahdeen. Marka xukunkii guurka dee fuqahadu markay muqadimaadka nikaaxa ka hadlayaan waa kuwa yidhaahda axkaamtii khamsada ahayd waa ay geli kartaa, laakiin yani xukunka ugu muuqan ogee asal ahaan uu leeyahay waxa kale waa duruuf soo kordha iyo waxyaalo daari ah ayuunbaa dhalinaya axkaamta kale. Xukunkiisa asalka waxa weeyaan waa alistixbaab. Haddii qofku awooddii guurka uu leeyahay mustaxab buu u yahay inuu guursadaa, waajib kuma aha bay leeyihiin jumhuurku. Qolyihii daahiriyada ayaa waxay yidhahdeen waa waajib, maxaa yeelay fankixuu baa Ilaahay iyo wa ankixu layaama minkum. Markaa amar baa yimid, markaa amarkaa qofku inuu hal mar intuu nool yahay uu ka soo baxo oo hal mar horta inuu guursado amarkii uu dhaboobo waa waajib bay yidhaahdeen jumhuurku. Markaa awaamirtaas iyo man istataa minkum macshar shabaab man istataa minkum albaata falyatazawaj iyo kuwa lamidkaa waxay leeyihiin waa targhiib ma aha iijaab ma aha. Maxaa yeelay bay yidhaahdeen qawaacidda shareecadu ma keensanayso waxyaalaha maladaadka ah in la waajibiyo. Nikaaxu maladaadka ayuu ka mid yahay iyo shahawaadka. Markaa in istixbaab la gaadhsiiyo mooyaane in la gaadhsiiyo heer waajib iyada oo qofkii aan markaa daruura qabanin loogama baran shareecada. Markaa qawaacidda guud ee shareecada ayay kaga sarfinayaan amarka daahirkiisa. Wahaakada ikhtilaafuhum fii khudbatihi, khudbadii muxuu ahaaye guurka iyadana qaabkaasoo kale ay isugu khilaafsan yihiin. Marka qofkii loo guurinayo miyaa dikrigii la akhriyaya ina alxamda lilah mise la mise waa iska sunne, ma waajib baa in la akhriya mise waa iska sunne? Iyadana waa qaabkaasoo kale oo qolyaha ahlu daahirkaabaa laga sheegay inay yidhaahdeen khudbadda nikaaxu waajib weeye, laakiin jamaahiirtu inay mustaxab un tahay oo ay sunno un tahay ayay markaa iyagu qabaan oo aanay arrintaasi waajibaynin. Wahaakada ikhtilaafuhum fii khudbatihi, walaa yuzaaxam khaatibun fii khidbatihi. Walaa yuzaaxam khaatibun, qofkii inanta soo doonay Yaan lagu ciriiriyin fii khidbatihi, khidbadiisa ay soo geedfadhiisigiisaasi yaan lagu ciriiriyin, yacni ma bannaana arrintaasi. Alkhidba iyo alkhudba dee way kale, khudbaduna waa hadalkii, khidbaduna waa in qofkii markaa guur lagala hadlo ayaa khidba la yidhaahdo. Marka waa xaaraan. Xanaabilada ayaa riwaayo ama wejhi odhanaya waa yukrah uu ku jira, laakiin jamaahiirtu nahyigaasi laa yakhtub calaa khidbati akhiihi, sidii laa yabic calaa bayci akhiihi kuwii lamidka ahaa ayuunbay la mid tahayoo ma bannaan. In rakanad, laakiin shardi baa ku xidhanoo waa haddii ay u iilato inantii, haddii de amarkuu gacanteeda ku jiray xaggii khaatibka, haddii weligeeda uu gacantiisa ku jirana weligii haddii uu xaggii khaatibka u iisho oo yacni uu ajiibo uu aqbalo, yaan markaa cid kale soo dhexgelin cinda almala. Jumhuurka agtooda shardigaasaa ku xidhan. Ibnu Xasmi iyabaa khilaafayoo isagu yidhi waa mutlaqan, allahuma ilaa an yakuuna alkhaatibu athaani afdala min alawal. Isagu saasuu yidhi, haddii khaatibka dambe uu kii hore ka fadli badan yahay ayuunbaa ay bannaanaanaysaa. Markaa waxaa la isku hayaa xadiidkii nabiga calayhi salatu wasalaam, Faatima binti Qays markii ay u timid ee ay tidhi Mucaawiye iyo Abujahm baa iisoo geed fadhiistay, maxaan yeelaa? Deetana nebigu intuu labadii mid walba cillo u sheegay ayaa wuxuu Usaamatu ibnu Zayd buu usoo jeediyey inay guursato. Marka iyadoo khidbo ku jirta ayaa khidbo kale haddana uu nebigu calayhi salaatu wasalaam usoo bandhigay. Markaa bandhigiddaa nebiga takhsiiska laga qaadanayaa nooc muu noqonaya. Ibnu Xasmi wuxuu leeyahay nebigu calayhi salatu wasalaam labadii markuu cillo u sheegay mid markaa ka fiican buu u keenay. Marka haddii qof ka fiican uu markaa u imanayo dee way markaa bannaanaanaysaa, haddii kalena ma bannaanayso. Jumhuurkuna waxay leeyihiin Faatima radia allahu tacaala canha kumay qanacsanayn nimankan ama may aqbalin oo qabuul xaggeeda lagama helin. Marka oo haddan dee nabiga alayhi salatu slam la tashanaysa, marka haddaan qabuul la helin bay bannaan tahay. Ama qadiyadan Ibnu Xasmi uu leeyahay dee waxoogaa mushkil bay noqonaysaayo, qof dee kolley qofku fadli buu la nisbidayaa, ninkaa adigaa uga fiican mid waliba intuu is yiraahdo ayuu markaa meeshii soo geli. Marka hadday inantii ay aqbashay haddii amarku gacanteeda ku jiray oo dee thayib iyo wax noocaas ay ahayd ama cinda alxanafiya baaliq ay ahayd, haddii weligeeda uu gacantiisa arrintu ku jirtayna weligii oo dee gabadh markaa bikro ahoo mujbaraa ay ahayd, weligii haddii uu aqbalo khaatibkaa hore ayaan markaa la ogolaanaynin khaatib dambe. Marka waa xaaraan sidaa aan soo tilmaanay, xukunku saasuu noqonay. Wal arbaca, a'immadii afarta ahaa, lam yafsakhuu, guurkii ma fasakhayaan, in awqacahu haddii uu u rido lilxaraami sidii xaaraanta ahay. Yacni haddii khidba calaa khidbati akhiihi uu sameeyo oo gabadh nin kale soo doonay oo la aqbalay, haddii uu markaa isagii ka qaado oo sidaa uu ku guursado, ninkaa guurkiisa ama la fasakhaya ama la burinaya oo guur aan jirin miyaa la odhanaya? Jamaahiirulfuqahaa maya bay leeyihin, lama odhanayo. Waxa weeyaan guurkaasi saasuu ku ansaxay. Maxaa khilaafsan? Waa kan. Waqad xakow waxay ka sheegeen can Maalikin, imaam Maalik baa waxay ka sheegeen an turjaca, in la soo celiyo oo ninkii nikaaxiisa la buriyo mutlaqan. Wa canhu waxaa kaloo laga soo guuriyey in yadkhul bihaa, hadduu la aqal galo, lan tunzaca, laga soo siibi maayo, laga soo kaxayn maayo. Laba riwaayadoo kale ayaa Maalik ka soo arooray mid oo marka waxa weya in guurkii la fasakhayaa, laakiin midi waxay leedahay haddii uu la aqal galay waa la iska daynaya. Riwaayada horena waxay leedahay mayane, mar walba guurkaasi waa la burinayaa, guur ansaxaya ma aha. Qadiyaddu waxay ku wareegaysaa un hal innahyu yaqtadi alfasaad. Dee markaa jumhuurkuna arrinta noocan oo kale ah fasaad kama dhaliyaan. Usuusha daahiriyadu way keenaysaa in fasaad maarata laga dhaliyo, laakiin sidii albeyc calaa beyci akhiihi washiraa calaa shiraa akhiihi kuwii lamidka ahaaba jumhuurku ma fasakhayaan. Waayo nahyigu wuxuu u noqonayaa bay leeyihiin xaggii ukhuwadii, maaha xaggan caqdiga dhibaato markaa ka jirto arrintan inaan caqdiga aanay aqbalaynin ma aha, oo arkaantii caqdiga ma aha, laakiin waxa ay arrintu khusaysaa bay leeyihiin ukhuwadii iyo walaaltinimadii baa la ilaalinayaa. Markaa arrin keensanaysa ma aha fasakhaad keensanaysa.
Wanadabuu likhaaibin an yandura xataa yakuuna bilwi'aami ajdara. Wanadabuu waxay u suneeyeen likhaaibin, ninkii markaa gabadha soo doonay, an yandura inuu eego oo gabadhi arko inta aanu guursanin, xataa yakuunaa si ay u noqdaan bilwi'aami ajdara, kuwa markaa is-aqbal iyo iswaafaqid mudan, oo dee markay labadii qof is arkaan oo ay iska bogtaan saa isugu qancaan ee markaa guurkiina uu dhaco, ismuwaafaqo in la iswaafaqo oo waxa weeyaan la isla qabsado ayay u dhowaanaysaa. Laakiin labadii qof oon is aragba marka la isu guuriyo hadhow isu soo galaan, in labada qof mid ahaani sidii uu filanayey qofkii markaa noqon waayo, deetana niyad jab uu ku yimaado ayaa dhici karaysa. Taa markaa waa la isla ogol yahay inay mustaxab tahay oo ay fiican tahay in la eego, waa isla ogolyihin. Laakiin intee gabadhii markaa laga arki karaa ayay isku khilaafsan yihiin. Wuxuu yihi nadaruhu lilwajhi waalkafayn, eegmadiisu waxay ahaanaysaa wejiga iyo labada kaf ayuunbuu gabadhii ka arki karaa. Wa qaala Nucmaanu, Abu Xaniifa wuxuu leeyay maca rijlayn, iyo labada cagood iyagana waa la arki karaa, qadameynka. Wadaahiri atlaqahu, daahirigu isagu meel kuma qaydayo, uu itlaaqayo, maaragtay waxa weeyaan maa yadcuuhu ilaa nikaaxiha buuli. Waquyida waxaa lagu qayday eegmadaas bighaalibi duhuuri, wixii muuqashadiisu ay haalibka tahay inta badan gabadha markaa jirkeeda ka muuqan kara, markay gurigeeda iska joogtay, shaqooyinkeeda hawlaheeda ku jirto, jirkeeda inta muuqan karta ayaa loogu qayday cinda Axmeda, Imaam Axmed raximah allahu tacaala agtiisa. Marka afartaa qowl ayaa ku jiraya jirkeedii inta laga arki karayo. Marka de qolyaha hore waa intii ay cawrada u arkayeen, wixii aan cawra u arkayn Maalikiyadii iyo Shaaficiyadii wejigiiyo labada kaf baan cawro ahayn bay leeyihiin. Markaa dee cawradeeda wixii aan ahayn ayuunbuu arki karaya. Abu Xaniifa sidii salaadda bay nagu soo martay, labada cagood cawro kama dhigayo. Markaa labadii gacmood iyo wejigii iyo labadii cagood ayuu isaguna leeyahy. Daahiriyadu waxay haystaan markaa cumuumka xadiidka oo falyandur minha maa yadcuuhu ilaa maa yadcuuhu ilaa nikaaxiha. Markaa waxay leeyihiin wixii markaa nikaaxeeda ugu yeedhayaba waa uu arki karaa, saasay markaa u itlaaqeen. Xanaabiladu waxay leeyihiin inta markaa sida badan muuqata xadiidkii Jaabir, markii nabigu calayhi salatu wasalaam yidhi gabadh baa markaa igu jirtay buu inaan guursado, deetana waan u dhuumanayay ilaa iyo aan ka arkay wax markaa aan ku qanco, deetana aan markaa guursaday. Marka dee markuu soo dhuumanayo ee markaa meelahaas gabadhii oo iska markaa baraadla oo aan baraarugsanayn, kolley de waxaa laga yaabaa jirkeedii meelo kalaa muuqanayo, kolay qoorta iyo timaha iyo ay iska muuqdaan ayaa markaa dhici karaysa. Marka iyaguna xaggaasi ayay ula baydhay. Intaasi waa muqadimaadkii. Waxaa markaa la gelayaa arkaantii nikaaxa. Baabkan koobaad oo fasaladiisiiuna halkan ay ku qoran yihiin wuxuu ka hadlayaa arkaantii nikaax. Waxaa ugu soo horeysa markaa siiqadii iyo wixii lamidka ah. Wuxuu yihi faslun fi alfaadi nikaaxi waman yuctabaru idnuhu. Waa ereyadii nikaaxa loo isticmaalayay, loo adeegsanayey, iyo dumarkii cidda markaa idan u baahan iyo taan u baahan. Bilafdi taswiijin wa inkaaxin cuqid wamaa litamlikin lada Nucmaani zid wahibatan limaalikin wakhayaru mukalafan xuran falaysa yujbaru waliljunuuni ajbaruu aw isiba watujbaru lbikru wanucmaanun aba wasayibun sagiiratu lan tujbara lishaafici fanakxuha tacadara walabu mujbirun bila ishtibaahi waljaddu cinda ashaafici yudaahi wakaabin wasiyuhu limaaliki waaxmadin fi ashhari lmasaaliki wamujbirun ladaa Abi Xaniifa jamiicuhum walaa takun bikhiifa fainahu bacda albuluuqi khayara in kaana gayra waalidin man ajbara waqna can ibni lbikri bisumaati washtarit nutqa lihayibaati wasayibun man wuطicat fi lqubuli walow zinan lishaafici walxambali wasaxa ijbaaru limaami sayidi lalcabdi cinda ashaafici waaxmadi, wacaqduhu cala alkhiyaari yubtilu waliabi thawrin khilaafun yunqalu uma intiqana bilqabuuli altaabici fii majlisin walfawru cinda ashaafici. Bilafdi taswiijin wa inkaaxin cuqida. Cuqida waa la xirayaa oo la guntayaa nikaaxi bilafdi taswiijin wa inkaaxin, labadaa lafdi mid ahaan baa lagu caqdiyeeya.
Lafdiga taswiij iyo lafdiga inkaax labadaas waa lagu ijmaacsan yahay. Haddii lagu caqdiyo in caqdigaasi uu sidaa ku asaxay waa lagu ijmaacsan yahay, waa laba lafdi oo sariix ah wey. Waxa markaa la isku khilaafay wixii kinaaya ah. Labadaa lafdi waa sariixi, tarjamadoodiina waa caadi, afafkii kale markaa iyaguna sariixa ahaa. Wixii laakiin kinaayo noqonaya ayaa khilaafku uu ka jiraayo. Wuxuu yidhi wamaa litamliikin, wixii tamliik faa'iideeya zid lada Nucmaani, Nucmaan agtiisa soo ziyaadi, oo erey kasta oo tamliik faa'iideynaya isagu wuu ogol yahay. Wahibatan hibe u soo ziyaadi limaalikin, Maalik agtiisa. Alfaadii markaa Shaaficiye iyo Xanaabila waxay leeyihin labadaa erey wax aan ahayn ku guntami maayo iyo wixii tarjamadooda ah afafkii kale. Maalikiyada iyo Xanafiyadu intaa waxbay ku darayaan. Maalikiyadii qowlka u muctamadka ah lafdiga hiba oo dikrulmahrina ula socdo, meherkii la raacinayo, wahabtuka bintii bimahrin qadruhu kada, haddaan meherka la raacin sida iyaga laftooda ma ansaxay. Kuwaa hore dee meherka in la sheega daruuri may ahayn, laakiin haddii lafdiga hiba la isticmaalo waa in la raaciyo sadaaqii, waa in la raaciyo. Marka waxay leeyihin wahabtuka bimahrin qadruhu kada haddii uu yidhaahdo oo kii kalena qabiltu yidhaahdo waa markaa asaxaya. Waxay markaa isku raacsan yihiin fuqahadu lafdi la'aan nikaaxu inaanu guntamin ilaa in qofku macduur yahay dee mooyaane, taa iyada khilaaf kuma jiro. Oo haddii inta laysu yimaado oo meeshii sharaab iyo wuxuu la cabcabo heblaaye heblaaye laysu guurinayaayo, deetana aan iyadoon caqdiba dhicin uun deetana khalaas la duceeyo oo layska kala tago, inaan meeshaa guur jirin way isla ogolyihin. Waa laysu yimid iyo maxaa haddaa meesha laga qabanaya iyo waxaasi ma shaqaynaya. Waa in lafdi iijaab iyo qabuul noqon kara oo maaragtay waxa wax lagu caqdi waa inuu jiro, haddii kala socon mayso. Haddii markaa taswiij iyo inkaaxa uu noqdo waa laysla ogoliyay. Wixii kinaayo noqonaya ayaa la isku diiday. Abu Xaniifa kinaayadii wuu ogol yahay, waxaanu ka dhigayaa dhammaan waxa la yaalo wixii tamliik faa'iideeya, tamliiku cayni fi lxaal, yani waxa weeyaan wahabtuka, mallaktuka, bictuka, waxaasoo dhan wuu ogolyahay. Acطaytuka bintii bimahrin qadruhu kada, waxa la yaalo wixii tamliik faa'iideynaya, tamliiku caynin waa caadi bay leeyihin. Maalikiyaduna qowlkaa koodaa ku dhowna way leeyihiin, qowl kale oo hibe uun kusoo darayana way leeyihin, kanana u muctamada. Marka waxaa la isku haystaana alfaadii ku soo aroortay axaadiista nabiga calayhi salatu, zawajtuka iyo ankaxtuka, mallaktukana waa la soo guuriyey, mallaktukaha bimaa macaka min alqur'aan. Marka waa kaas yidhaha. Laakiin qolyahan kale waxay leeyihiin wuxuu qiso quray ahayd, qisadii qura ahayd baa qaarna ruwaadii zawajtuka u soo wariyey, qaarna ankaxtuka u soo wariyey, qaarna mallaktuka u soo wariyey. Dee qatcan nabigu intaba mu wada isticmaalay, mid uunbuu isticmaalay, qiso keliya ahayd. Markaa xujo kuma sugnaanaysa ee riwaayada mallaktuka ah waxay waadix ku tahay in riwaaya bilmacnaa ay tahayo, dee raawigu markaa waxa weeyaan ereygaas oo sidii isagu maaragtay la noqotay u cabiray, ma aha kama tarjumaysa inuu lafdigii nabiga calayhi salaatu wasalaam yahay. Caqdigana bay yidhaahdeen waa caqdi ishhaad u baahan, markhaati gelin. Kinaayaduna niyay u baahan tahay, niyaduna qalbigay ku jirta, qalbiga waxaa ku jirana cidima daalacan karto. Marka ereyga waxay ula jeedeen kol haddii aan niyadii u baahantaho, niyadiina aan la garan karin wixii ay niyoodeen, caqdigani wuxuu u baahan yahay lafdi sariixa un in lagu xidho bay yidhahdeen. Qolyaha kalena waxay leeyihiin mayna dee qaraa-intan iyo waxyaalahan baabadii sheegaya in meesha guur laga doonayo, ereyadan la isticmaalayo in guur looga jeeday, way markaa waxa weeyaan way iska caddahay oo qaraa-intiiba ayaa laga faa'iidaysanaya. Markaa si kale marka loo eegana nikaaxan jaanib tacabudiya baa ku jira, jaanib tacabudiya baa ku jira, maaha caqdi maxdi oo cuquuddii maaliga ahayd oo kale ah maaha, jaanib tacabudiya ku jira. Markaa alfaadiisani in lagu taqayudaa tacabud miyuu ku tacalluqay mise kuma tacalluqin, iyada lafteedana khilaafku salka wuu ku haynaya. Bilafdi taswiijin wa inkaaxin cuqid, labadaa lafdi waa lagu caqidi karaa. Wamaa litamliikin lada Nucmaani zid, wixii tamliik faa'iideeyana Nucmaan agtiisa soo kordhi. Wahibatan limaaliki, lafdiga hibana maalikiyadii u soo kordhi. Wakhayaruu, door bay geliyeen mukallafan, qofkii mukallafka ahaa ee xuran xorka ahaa, waa markaa raggii weeyaan. Yacni kaas falaysa yujbaru, kaa cidina ma qasbi karto.
Nin qaangaara, caaqil ah, xor ah, saddexdaas qof markaa waxa weeyaan raga oo laga helay albuluuq waalcaql waalxuriya, cidina guur kuma qasbi karto. Gabarh aanu isagu ikhtiyaarina looma guurin karo. Markan ay waxbaa la isku asturaya ayay wax leeyihiin, ayaa haddii ninkii uu diido, marka qaarkood aabihii baa odayaashii u tagayo oo odhanaya anigaa guddoomay, anigaa guddoomay, oo deetana markaas halkii waxbaa la caqdiya la odhanayaayo, ninkii baa la doonaya inay ku mehersanto. Qiso noocaas oo dhacday ayaan ogahay. Waxaas markaa wax soconaya maaha guurna. Waxaas marka hadduu qaangaar yahay waxba looma guurin karo. Marka wakhayaruu, khiyaar baa la gelinayaa, isaga ayaa arrinkiisa gacanta ku haysta weeye. Mukallafan xura, ninkii mukallafka ahaa ee xorta ah. Falaysa yujbaru kaa guur aanu isagu raalli ka ahayn looma guuriyo oon idan looga haysan. Waliljunuuni ajbaru aw isiba, laakiin waali qofkii ku sifaysnaa waalida daraaddeed waa loo ijbaari iyo caruurnimadiiba. Yacni qofkii yaraa weligiisu wuu guurin karaa, laakiin de shuruudo iyo hawlay leedahay. Aabbihii bay isla ogol yihiin wiilkiisii yaraa ee aan qaangaadhin haddii uu dan u arkay in markaa loo dhiso, oo dee gabadh maalan ku soo baxayso u munaasiba oo arku is yidhaahdo waa looga hormari haddaad la sugto ilaa iyo inta isagu weynaanaya uu dooranayo inuu ku sii xiro, waa fiican tahay, waa arrin bannaan wey, waana shareecadu way ogosha, culimaduna waa isku waafaqsan yihiin. Qofkii waalaa dee isagiina caqdi kama asaxayo, maadaama aanu isagii caqdi ka asaxayin, idankiisiina ma asaxayo, de waaba qof waalan in markaa isagana loo guuriyo weligiisii u aqbalo ayay iyadana noqonaysaa, iyo ijbaarkaas ayaa isagana ka bannaan. Markaa isagana aabihii waa isla ogol yihiin, awowgana waa kuwa shaaficiyadu raaciya, xaakimkiina lilxaaja haddii baahi ay meesha jirto ninkii dala arkay in maaragtay waxa weeyaan uu halis ku jiro, waa xaakimkiina uu samayn karaya, lakin xaakimku uu ka dambeeyaa, abka iyo jadkaba uu ka dambeeya. Dadkii kale waxba uma guurin karaan, dadkii kale kan carruurtaana waxba uma guurin karaan, sabigan xataa xaakimka waxba uma guurin karo. Aabbaha iyo awowga, awowgana weliba shaaficiyada kusoo darayaan ayuunbaa u guurin karaya. Majnuunkiina waa saas oo kale. Markaa markii majnuunka wax loo guurinayo dayaan la odhanin isagu ha aqbalo, laannu qabuulkiisu ma asaxayo. Intay meesha soo fadhiisiyaan bay ayaa odhanaya waa lagu guurinaya kaale zawajtuka, wadaadkii baa isaga la hadlay, markaasaa isaguna qabiltu nikaaxa wadas waana waalay. Markaa wixii markaa ma ansaxay, caqdi ansaxa ma noqonayo. Markaa maxaa la samayn haddii la doonayo in isagana niyadda loo yar dhiso oo dee maaragtay moraalkiisi wax suuriya inta caqdi caadiya la sameeyo, isagana wax markaa iska suuriya oo isaga la tusayo maasha Allah ay qabiltu dhaho, taas waa la odhan karaa, laakiin de waa in weliyul amrigiisi uu guursado. Haddii laakiin gabadhii oo isaguun uu qabiltu yidhi loo xareeyo, arrintaasi arrin halisay noqonaysa. Waliljunuuni ajbaruu, kii waalaa junuunka daraaddii bay u ijbaarayaan, aw isiba, ama kii carruurtaa carruurnimada daraaddeed waa loo ijbaari karaa, oo cidda ijbaaraysana waa dadka aan sheegay. Wa tujbaru lbikru, inantii bikrada ahayd baaliq iyo khayru baaliq lama kala saarin, waa la ijbaari karaa. Wa Nucmaanun abaa, Abu Xaniifa raximah llahu tacaala isagu wuu diiday. Gabadhii haddii ay bikir tahay qaangaadhna tahay, sakiiradu way soo socotahay iyadu, sakiirada halkan daynoo gelaysa. Waliljunuuni ajbaru aw isiba markuu yidhi, waalidii qofka waa loo ijbaaraya, waa rag iyo dumar. Sabinimadiina waa loo ijbaarayaa, waa rag iyo dumarba. Oo inantii yaray markaa habeenkay dhalatay mehersanaysaa oo waxa weeyaan caqdigu uu qabanayo. Haddii markaa lagu nikaaxiyo, nikaaxaasi wuu asaxayaa, shuruud buu leeyahay, shuruudaha waxyaalaha qaarkood waa inoo iman doonaan, laakiin wuu asaxaya. Shareecadu waa sidaa de, walaa cibrata biqaanuunin yukhaalifu shariica, soo ma qaanuun shareecada khilaafaya ictibaar male, laakiin waxaa dhici karta in qudaadu ay yidhaahdaan arrintaasi haddii ay dhacdo si aan u eegno in maslaxadii sharciga ahayd iyo shuruuddii sharciga ahayd la fuliyey hanala soo socodsiiyo. Taasi mushkilad ma laha, oo dee qaadigu ishraaf buu leeyahay, wulaadda dadka mas-uuliyiinta ah inuu ishraafo oo uu ka warhayo awood buu uleeyahy, laakiin in la manciyo oo la yidhaahdo arrintaasi lama samayn karo, taasi waxay noqonaysaa shariicadii oo laga hor imanayo.
Waliljunuuni ajbaruu aw isibaa wa tujbaru lbikru. Marka inantii bikirka ahayd marka iyada baaliqaba ha ahaatee weeye waa la ijbaari. Wa Nucmaan laba, Abu Xaniifa isagu waa diiday halkaa, oo markaa khilaaf bayna aljumhuur walxanafiya weeyaan. Marka jumhuurku waxay leeyihiin de inantan iyadoo yaroon qaangaadhinba wuu dhisi karayay, markaa ay weynaateen isagunbaa haddana weligeediiya markaa wuu u guurin karaa. Abu Xaniifana wuxuu leeyahay markii ay yarayd maalkeeda wuu ku tasarufay, markaa nikaaxeedana wuu ku tasarufi karay, laakiin hadday qaangaadhay maalkeedii kuma tasarufi karo, nafteediina kuma tasarufi karo. Waxay leeyihiin waxa weeyaan man laa yamliku alwaliyu atasarufa fii maaliha falaa yamliku atasarufa fii nafsiha, nafteediina kuma tasarufi karo, nikaaxi ma caqdin kara bay markaa iyagu leeyihiin. Qolyahan kalena xaggaasay markaa eeganayaan. Waxaa kaloo dee iyadana la eegayaa xadiidkii tusta'danu albikru wa idnuhaa sumaatuha, ama laa tusawaju albikru xataa tusta'dan wala thayibu xataa tusta'mar. Waa markaa la kala duway, midna isti'daankeeda baa la sheegay, midna isti'maar baa loo sheegay. Marka waxay leeyihiin haddii la hahdo labadiiba waa shardi isti'daankii oo wax farqi udhexeeyaa ma jiro, dee waxay noqonaysaa in labadii la simo, xadiidkuna ma simo. Midda kale wuxuu yihi xadiidku athayibu axaqu binafsiha min waliyiha waalbikru tustaadan. Marka athayibu axaqu binafsiha min waliyiha waxay tusinaysaa ana albikra laysat biaxaqa binafsiha min waliyiha, ayaa mafhuumkiisa uu tusinaya. Wa hayibun sagiiratun lan tujbara lishaafici fanakxuhaa tacadara. Marka watujbaru lbikru markii la yidhi maxaa meeshaa ku baxay? Hayibti. Marka gabadhii hayibada ahayd ee iyadu guri hore soo martay, hayibka tacriifkiisa waa inoo doonaaye, iyada lama ijbaari karo, taa way isla ogolyihin hadday baaliqo tahay, gabadh qaangaala hadday tahay, athayibu axaqu binafsiha min waliyiha weeyi, waa la isla ogolyihin. Wa hayibun sagiiratu, gabadh haddaba hayiba oo yar lan tujbara, la ijbaarin maayo lishaafici, imaam Shaafici agtiisa. Sidaa daraaddeed fa nakxuhaa tacadara, nikaaxeedu waa mutacadir, ma suuroobayo, idan baa loo baahan yahay, idanna ma bixin karto ayaa Shaaficigii uu leeyahy. Qolyihii kalena waxay leeyihiin mayana waa la ijbaaraya, oo iyada suyuubadeedu ictibaar mar waxaa ka xoog roon sibaha iyo markaa yaraanta ayaa ka xoog roon, markaa ijbaarkii waa sidiisii bay leeyihin. Shaaficina xagganuu eegaya inay hayiban tahay. Labadan macne markaa iscaariday, yaraantii iyo hayibnimadii teebaa la xoog yeelayaa bay isugu khilaafsan yihin. Taana markuu sheegayba haddaba wuxuu iminka uu ka hadlayaa awliyadii, awliyaa umuurkii yaa wax ijbaari kara. Wuxuu yihi wal abu mujbirun bila ishtibaahi. Aabbuhu meelaha aynu ijbaarka soo sugnay mujbir buu ka yahay, wax markaa dheehayna halkaa kuma jiro, isaga la yskuma haysto. Waljaddu cinda Shaafici yudaahi, Shaafici agtiisa awowgiina aabbaha ayuu shabaha. Awowgii aabbo waa la mid uun, marka aabbihii meesha uu ka maqan yahay aanu meesha ku jirin, wilaayadii aanu lahayn, awowgiina uu joogo, booskiisi isagaa gelaya, wax alla wixii aabuhu awood u lahaana wuu leeyahay. Sidii dhaxalkaba uu meeshiisa usoo istaagay ayuu halkana wilaayatu nikaaxna usoo istaagayaa buu leeyahay. Qolyaha kalena waxay leeyihiin maya. Dabcan Xanafiyadu iyagu hadalkeeda leeyihin, laakiin Maalikiyadii iyo Xanaabiladii awowgaa ma soo gelinayaan. Waxay leeyihiin aabbuhu dee maarata waa u naxariis badan yihi, kamaalu shafaqihii iyo arrimahaas iyo maaratay waqaa'icdii waqtigii dee salafka dhacday ama waqtigii nabiga dhacdayna xagga aabbaha unbay. Abubakar radi Allahu tacala canhu waa kii Caaisha nabiga calayhi salatu wasalaam u guuriyey, laakiin awow ma hayno. Farqina wuu udhaxayn karaya xaggii naxariista, aabbahan soo dhow inuuga naxariis badan yahaybaa ayaa dhici karaysa. Shaaficina waa isku mid buu leey, waa isku naxariis. Wa kaabin wasiyuhu limaaliki wa Axmedin fi ashhari lmasaaliki. Wa kaabin aabbihii waxaa haddaba lamid oo isaguna mujbir noqonaya, wasiyuhu kii isagu usii dardaarmay, limaalikin Maalik agtiisa iyo wa Axmedin Axmed agtiisa, fii ashhari lmasaalik, yani masaaligta ama duruqda laga soo guuriyey Imaam Axmed, aqwaasha laga soo guuriyey ta markaa ugu caansan ee muctamadka u ahi waa sidaa in wasigii uu mujbir yahay, wasiyul ab. Saasay markaa Maalikiyadiiyo iyo Xanaabiladu ay leeyihiin, oo haddii aabbuhu uu awooddaa siiyo Oo u dardaarmo uu saa ku dhinto, meeshiisii buu istaagayaa. Waxay leeyihin wuxuu ku tasarufayaa waa awooddii aabbaha, isagaana awooddani siiyey, kamaalu shafaqihiisa daraaddeed unbaanu aabbuhu arrintaa ugu yeelayahay. Haddii markaa aanu de waxa weyaan dantiisii ka danteedii ka arag, sidaa muu sameeyeen bay leeyihin. Shaafici agtiisana wasigu waxbaba ma guuriyaba, awliyaa umuurkaba kuma jiro. Wuxuu yidhi wamujbirun ladaa Abi Xaniifa jamiicuhum. Wamujbirun, mujbir weyn, ladaa Abi Xaniifa, Xaniifyada agtooda, jamiicuhum, awliyaa umuurka oo dhamiba awooddii ijbaarka way leeyihin. De markaa ibnulcamkii baa soo gelaya, in adeerkii, dad maaragtay waxa weeyaan durugsan baa soo gelaye. Wuxuu ku yidhi walaa takun bikhiifa, ha cabsanin, fa inahu bacda albuluuqi khayara. Abu Xaniifa raximah llahu tacaala qofkan la ijbaaray markuu qaangaaro ayuu door gelinaya oo takhyiirinaya, in kaana gayra waalidin man ajbara, haddii ciddan ijbaartay aanay waalidkiisii ahayn oo aabbihii iyo awowgii aanay ahayn, ama gabadhan aabbaheed iyo awowgeed aanay ahayn ciddan ijbaartay, wuxuu leeyahay bacda albuluuq khiyaar bay leeyihin. Wiilkii iyo gabadhiiba, wiilkii isagoo yar loo guuriyey ama gabadhi iyadoo maarata waxa weeyaan aan idan bixinin la guuriyey, iyadoo yar, iyadoo waalan, wax lamidka ah, markii ay markaa qaan gaadhaan ama ay saas maarata ka baxaan, awood bay leeyihiin oo khiyaar bay leeyihiin guurkii inay aqbalaan iyo inaanay aqbalin, walow bacda dukhuul bay leeyihiin. Oo haddii iyadoo qaan gaadhin dukhuulkii uu dhaco, markii ay qaan gaadho awooddii way yeelanaysaa. Lakiin ta halkaa ishkaal baa ka imanaya oo haddii dukhuulkii ay fasaxeen, waxoogaa halkaa nooc tafriidkii uu ka iman karaya, weliba in adeerkii oo kale, oo haddana iyagu ay ogol yihiin siday noo soo socotay inuu isaguba guursado oo yidhaahdo zawajtuki min nafsi, waan ku guursaday, bimahrin qadruhu kada baan kugu guursaday. Haddana hadhow towladda markaa waxa weeyaan bacda albuluuq baa takhyiir la gelinaya, dukhuulkiina waa la ogol yahay, waxoogaa halkaa ishkaal baa ka yar iman karaya. Laakiin haddii aan dukhuul dhicin, dee khiyaarkeedaasi ayaa markaa anfacay. Waqna, ka kaaftoon buu yidhi, can idnilbikri, gabadha idankeedii bikrada ah, bisumaati, aamus kaga kaaftoon. Washtarit nutqa, dhawaq u shardi, lihayibaati, gabdhihii markaa hayibadka ahaa. Idankii markaa qaab ku noqonaya gabadhii bikrada ahayd waxa ku filan inay aamusto markii la weydiiyo, sidii xadiiskuba uu tilmaamay. Hayibadiina waxaa shardi ah inay hadasho oo ogolaansho lafdiga ay bixiso. Bikrada markaa sumaadkeeda waa lagu kaaftoomi, waa cinda jamiici alawliyaa, xataa ka guurinaya hadduu in adeerkeed yahay iyo kuwii lamidka ahaa. Qolii Shaaficiyada ka mid ah waxay yidhaahdeen maya, hadduu weligu mujbir uu yahay ayaa sumaadka lagu kaaftoomaya, lakiin haddaanu mujbir ahayn iyadoo hadasho mooyaane ma guurin karo, laakiin muctamad ma aha. Wa hayibun man wuicat fi lqubuli walow zinan lishaafici walxambali. Yaa haddaba hayiba, hayibkii baa la tacriifinaya. Wuxuu yidhi wa hayibun man wuicat fi lqubuli, waman wuicat fi lqubuli, gabadhii markaa xagga markaa qubulka looga tegey, laga jimaacay, ayaa hayibun hayibo noqonaysa. Intaa waa in la helo, waa in jimaac dhaco, jimaacina waa inuu xaggii qubulka uu ka dhaco, markaasay markaa hayibo noqonaysa. Walow zinan, hadduu doono markaa jimaacaasi dee zinaba ha noqdo, lishaafici walxambali, shaaficiga iyo xambaligu yusay leeyihin. Markaa qolyihii kale maxay leeyihiin? Maya, jimaac waa inuu ka dhaco nikaax, nikaaxaasi ama saxiix ha noqdo ama faasid ha noqdo, laakiin zina inuu noqdo ma ogola. Shaaficiyaduna waxay ka eegayaan markaasay markaa guur gabar soo martay ay noqonaysaa. Shaaficiyadu waxay ka eegayaan waxaan sayibada looga soocay bikradu waxa weeye annaha jarabat irijaal, rag bay soo aragtay bay leeyihiin, marka waxoogaa khibrad ayay tan kale ku dhaantaa. Markaa dee ama maaratay zina ha noqoto ama nikaax ha noqotee, tajribadii way jirtaa, markaa awooddii way leedahay bay iyagu leeyihin. Qolyaha kalena way diidan yihin. Amaa haddii gabadha bakaaradeedii ay si kale ku baxay oo maaratay si kale maarata bakaaradii ku jabto, xaaladdaa iyada kama baxayso xukunkii maaratay abkaarta kama baxayso, sidii abkaarta ayuunbaa loo guurinayaa markaa cinda aljumhuur. Weji shaaficiyada ku jira ayaa sidaa khilaafsan, Ibn Khayraan iyo Ibn Abi Hureyre iyo laga sheegay. Wasaxa ijbaaru limaa min sayidi, Wasaxa wuu asaxaya ijbaarulimaai, gabdhihii addoommaha ahaa in la ijbaaro oo maaragtay guur aan waxba laga weydiin la guuriyo ama iyagoo diidanba la guuriyo, min sayidin buu ka asaxaya, sayidkoodii. Gabadhii addoonta ahayd sayidkeedii wuu guurin karaa isagoo waxba weydiinin, iyadoo diidanna mid ay diidan tahay wuu u guurin karaa. Maxaa yeelay budcigeedaba dee isagiibaa shareecadu ay siisay oo ku istimtaaci karaya. Markaa inuu cid kale u guuriyo awooddaa wuu leeya, way isku waafaqsan yihin. Lalcabdi cinda Shaafici wa Axmed, addoonkii uma guurin karo sayidku isagoon ogolayn, Shaafici iyo Axmed sida ay qabaan. Addoonkii miyuu ijbaari karayaa sayidkiisu? Maalikiyada iyo Xanafiyadu haabay yidhahdeen sida addoontu buu la mid yahay, laakiin labadani waxay leeyihin farqi baa udhexeeya oo addoonta istimtaac buu ku lahaa, laakiin de addoonka isagu shaqo kuma laha. Marka isaga raqabaadkiisa iyo arrimihiisay ku xidhan tahay, ma ijbaari karo. Wa caqduhu cala alkhiyaari yubtilu, waliabi Thawrin khilaafun yunqalu. Kolley de qaybahana waa qaybihii ugu horreeyey nadmigu halku ka bilaabmay ina nikaaxa sunnatun lilqaadiridaas ah. Marka bilowgii hore de wax loogu talagalay cid baa diraasayn iyo cid baa dhigan doonta toona laysma lahayn, wax imtixaan loogu diyaargaroobayo, imtixaan lagu hagaajisanayo unbuu ahaa. Markaa taxqiiq fara badan iyo hawlo fara badan iyo waxba laguma gelaynin ee maarata wixii bidaayat mujtahidka ku qornaa iyo waxoogaa mudakaraadkii ay wadaadadii maarata culamadii dhigi jirtay ay diyaariyeen wixii ku qornaa uunbaa nadmigu uu ku saabsanaa. Marka iminka halkan beytkani waa la bedeli doonaa. Ibnu Rushdigaa wuxuu leeyahay haddii khiyaar lagu caqdiyo, khiyaaru shardi nikaaxi, waxay isku raacsan yihiin inuu burayo. Abu Thawr unbaa khilaafay. Marka hadalkaa markii lasii yar dabagalayna Ibnulmundir baad moodaa inuu ka soo qaatay, oo Ibnulmundir baa intuu Shaafici iyo Maalikiyadii ka sheegay nikaaxi haddii khiyaaru shardi la geliyo inuu burayo, ayaa deetana wuxuu yidhi Abu Thawr isagu waxa uu yidhi hadalka markaa Abu Thawr buu keenay. Abu Thawr wuxuu yidhi annikaaxu jaa-izun walkhiyaaru baatilu, nikaaxu waa jaa-is, khiyaarkuna waa baatil. Wa zacama Abu Thawrin ana almas'alata laa khilaafa fiiha, weliba wuxuu sheegtay buu leey inaan khilaafba ku jirin. Waxakaa dalika can ilkuufi, Abu Xaniifana saasuu ka soo raray. Marka waxaad moodaa Ibnu Rushdi inaanu ku qancin dee xikaayada Abu Thawr kuufiyada ka soo naqliyayo, wixii uu Maalikiyada ka ogaa iyo Ibnulmundir hadalkiisu qaabkaa u dhacayay Shaafici intaa uu ka sheegay intaasoo inuu qaatayo, deetana uu arkay masaladii in la isku raacsiiyey. Nadmiguna markaa taas buu iskaga socdo, wacaqduhu cala alkhiyaari yubtilu, nikaaxii in khiyaaru shardi lagu guntaa wuu burinayaa, baatil buu ka dhigaya. Waliabi Thawrin khilaafun yunqalu, Abu Thawrna waxaa u sugnaaday khilaaf la soo naqliyo. Laakiin masaladii markii aan sii fiirfiiriyey, meeshu waa laba madhab iyo laba madhab. Abu Thawrna keligii ma socdee, Kuufigana waxaanu ka soo naqliyey waa ku saxsan yahay, oo Xanafiyadii waxay leedahay khiyaarkuunbaa burayo faasida, laakiin nikaaxu wuu ansaxaya. Xanaabiladiina way ku waafaqsan tahay. Marka halkii hore waxaa kuugu hadhaya oo keliya Shaaficiye iyo Maalikiye uunbaa ku hadhaya. Saa daraaddeed waa la bedeliyo, shartu lkhiyaari faasidun waalcaqdu dal, nacam, lishaafici wa Maalikin laa in dakhl. Maalikiyada lafteedu way kala saarayaan, wa Maalikin laa in dakhl. Maalikiyadu waxay leeyihin haddii dukhuul uu dhacay caqdigii wuu ansaxay, haddii aanu dukhuul dhicinna waa la fasakhayaa oo buraya. Marka shartu alkhiyaari faasidun waalcaqdu dal iyo dalla labadood oran karta, wuu lumay iyo wuu buray. Waalcaqdu dal lishaafici, Shaafici agtiisa ayuu caqdigu burayaa. Kalmaaliki laa in dakhl, Maalikiga isagoo lamid ah Shaafici oo isagana caqdiguu burinayaa, laa in dakhala biha, hadduu la aqal galay maya, Maalikiyadu ma burinayaan. Marka maxaa Xanaabiladii iyo Xanafiyadii caqdiga ma burinayaan, Maalikiyada laftoodana bacda dukhuul ma burinayaan. Markaa Shaafici iyo Maalik oo xaalada ayuunbaa caqdigaasi burinaya. Markaa khiyaarku laakiin uu burayo way isla ogolyihin. Abu Thawrna ma khilaafsana taasi, oo dee siduu Ibnulmundirba ka soo naqlinayo, inagu dee kutubtii Abu Thawr ma haynee, isaga kitaabkiisii waayey, waa kan hadalkiisii soo naqlinaya, annikaaxu jaa-izun walkhiyaaru baatilu. Markaa khiyaarkii inuu baatil yahay way isla ogolyihin, oo sidan jumhuurkuba ay uleeyihiin, madaahibta kale oo leedahay khiyaarku waa baatil, ayuunbuu Abu Thawrna uleeyahay, oo khiyaaru shardi meeshan ma gelin. Maxaa yeelay nikaaxa inta badan waxaa la galaa goor wax laga fiirsaday. Nikaaxa dee goor laga fiirsaday, dad baa isu imanaya, waxbaa la diraaseeyaa inta badan. Lamid maaha baycii, lamid maaha shaygu intuu markaa ku cajibiya isla markiiba iibsanaysay, haddana hadhow baa laga yaaba wax kale ka soo baxaan ama Si kale u fikirto, laakiin guurku sidaa maaha bay leeyihin, khiyaaru shardi ma geli karo. Haddii haddaba khiyaaru shardi la geliyo, qolyahaas waxay leeyihin caqdigu ma burayo, waa shartun faasidun hayru mufsid, oo sida badan annikaax laa yafsudu bishuruud alfaasida, shuruudda faasidkaa nikaaxu kuma buro haddii aanay maqsuudkiisii iyo waxaasi dhaawacaynin. Shaaficiyada lafteedu arrintaa way ogoshahay, laakiin haddana khiyaarkani waxay u arkeen in uu markaa sulbigii caqdiga inuu dhaawacayo, oo gabadhii waan kuu guriyay haddana khiyaar baad leedahay oo waad ka noqon kartaa, in markaa caqdigii uu dhaawacaya ayay iyagu u arkeen, laakiin qolyaha kale uma arkayaan. Uma intiqanna, intaa kadib wuxuu yidhi haddana waxaad ku dhawaaqdaa, haddaba sumadu waa iska tartiib, tartiib dikriya. Intiqanna ku dhawaaq bilqabuuli taabici, qabuulkii iyo aqbalkii guurka la aqbalaya taabica u ahaa iijaabka, fii majlisi, yani fii majlisi liijaabi, majliskii iijaabka inta lagu jiro ku dhawaaq. Walfawru cinda Shaafici, Shaafici agtiisana fawr baa waajibayo, deg deg waa in loogu dhawaaqay, majlisku kuma fillee, sidaadii iijaabku u dhammaaday waa in aad ku dhawaaqdo qabuulkii. Oo haddii taraakhi uu dhaco ama aad hadal yaroo kale soo dhex geliso ka ajnabiga, wuu buraya. Marka qolyahani icraadka dee mala way isku waafaqsan haddii laga jeesto, xanaabiladiiyo kolley way sheegayeen, haddii sheekooyin kale la yska galo dee waxba iijaabkii hore kama jirayaan. Laakiin haddii uu qofku si kale uun waktigu ula dheeraado oo maarata zaman soo dhex galo, shaaficiyadii ma ogola, xanaabiladuna majliska bay ayaa ku filan bay leeyihiin haddii intii majliskii la fadhiyay ay tahay. Xanafiyaduna waa saas oo kale. Amaa maalikiyadu shaaficiyaday la socdaan, maalikiyadu shaaficiyaday la socdaan. Sidaas daraaddeed waxaad odhan fi lmajlis intiq bilqabuuli ataabici, fi lmajlis intiq bilqabuuli ataabici shartan ka fawri almaaliki waashaafici. Fi lmajlis intiq bilqabuuli ataabici, qabuulkii taabica u ahaa iijaabka ku dhawaaq, majliska dhexdiisa kaga dhawaaq, shartan xaa arrinkaas shardi uu yahay, ka fawri lmaaliki washaafici, sida fawrka iyo degdega maalikiga iyo shaaficiga oo iyaguna shardi weeyaanoo fawriyadaasay shardeeya. Faslun fi lawliyaa. Wa kownu caqdin min waliyiha wajab, laakin lada Nucmaani hada yustaxab, wa cinda Daawuuda libikrin lazima, wa cama hada fi lmuxallaa faclama, uma alwaliyu muslimun mudakaru mukalafun cinda almalaa muxararu, wabacdu zid lishaafici wa Axmeda cadaalatan wa an yakuuna murshida, wa xuratun waliyuha qul casaba, famuctiqun faxaakimun murataba, tartiibuhum ka irhihim binnasabi, in yufqaduu fawaarisun bisababi, walibnu cinda ashaaficiyi laa yali, wajcalhu bacda jaddiha lilxambali, wamalikun yuqadimu alakha cala ajdaadiha wacaksuhu cinda almala. Wa kownu caqdin min waliyiha wajaba, caqdigu inuu xaggii weligeeda ka yimaado oo weligeedii uu caqdiyo gabadha weligeedii ayaa wajaba waajib ah, oo weliba dee shardi ah wey, waajibnimada shardinimada kasii weynbe, waaba shardi wey. Laakiin lada Nucmaani haadaa yustaxab, Abu Xaniife agtiisa arrinkaasi waa mustaxab. Wa cinda Daawuuda, Daawuud agtiisana libikrin lazima, bikro ayuu markaa waxa weeyaan arrinkaasi u laazimay. Wa cama haadaa, waaba caamkaasi fi lmuxallaa, muxallaha agtiisa oo Daawuud isagu ma waafaqsanee, isagu bikra iyo hayiba waa waajib buu yahay buu leeyahay, faclaman ogow oo Daawuud ha raacinin buu leeyahay. Saddex madhab baa markaa ku jira ishtiraat lweli, waa shartun mutlaqan iyo shardi ma aha mutlaqan, iyo bikra iyo in la kala saaro hayibo oo la yidhahdo bikradiibuu shardi u yahay, hayibkiina uma aha. Markaa jumhuurku waxay leeyihiin waa shartun mutlaqan, laa nikaaxa ilaa biwaliyin iyo falaa tacduluuhunna iyo maaragtay waankixu layaamaa minkum iyo walaa tunkixu lmushrikiina iyo kuwaasay deliishanaya tunkixu. Xanafiyadiina iyaguna waxyaala kale deliishanaya, maaragtay falaa junaxa calaykum fima facalna fi anfusihina bilmacruuf an yankixna aswaajahunna, iyagii baa markaa loo idaafay, xataa tankixa zawjan hayrahu, iyaguna xaggaas iyo arrimahaas iyaguna haystaan. Laa nikaaxa ilaa biwaliyinna sixadiisa ayaa hadalkii keenaya. Haddii sixadiisa markaa la sugo lafteeda, yacni waxa weeyaan nafyulkamaal iyo waxyaala noocaas ayay markaa ku xambaarayaan. Ee waxay leeyihin nikaaxii shardi uma aha weligu. Dabcan doodoodu way dheer tahay, Ibnu Rushdina waxoogaa buu niqaashayaa. Marka dambena waxaa u odhanayaa haddii nikaaxa la shardiyayo Shareecada waxaynu arki lahayn iyadoo tafaasiil laga bixinayo oo siday u kala tartiibsan yihiin iyo siday u kala horeynayaan iyo arrimahaas, wixiina axaadiistii iyo kuma hayno awliyadiisa u kala horeynayaan iyo waxaasoo dhan ma hayno buu leeyahay. Marka haddii shareecadu ay awoodda intaa leeg siinaysa buu isagu leeyahay, waxbaa la maaragtay waxaa la arki lahaa iyadoo shareecadu markaa wax tafsiilaad ka bixinaysa, tafsiilaadkii lama hayno buu leeyahay. Calaa kulli xaal, salafkiina aathaar aad u fara badan baa laga soo guurinayaa oo diideysa annikaax bikayri weli. Qaarkood ay leeyihiin azaaniyatu hiya alatii tunkixu nafsaha. Marka arrintaasi waa arrin dee jumhuurku ay u badan yihiin inay xaaraan tahay, aanay bannaanayn, laakiin haddana waa masale ijtihaadi. Dee masale ijtihaadiya un bay ahaanaysaa. Waa markaynu leenahay masale ijtihaadiya, macnaheedu ma aha yaan maalan qowlkaa la radinin. Wuu bannaan yahay intaad niqaashto inaad tirahdo qowlkaasi waa qowl baatil oo meel kala dhacdo, oo tidhaahdo qowl markaa waxa weeyaan faasid ah weeyaan. Laakiin maxaa lagu diidan yahay? Waxaa lagu diidan yahay ciddii qabtay inaad wax ka sheegto, qowlka wax ka sheeg. Qowlkaasi waa qowl liitadhe, waxba kama jiraan, shareecadu waa khilaafsan yahay, nusuustii buu khilaafsan yahay, waxaasoo dhan waa lagu ogolay, culimaduna way samayn jireen. Laakiin qaa'ilka waa inaad isaga nabadgeliso, waayo waxaan waa masale ijtihaadi weeyaan, taasaan lagu ogolay. Wa kownu caqdi min waliyiha wajab, laakin lada nucmaani haadaa yustaxab, mustaxab wey. Wa cinda Daawuuda libikrin lazima. Markaa masaladan masaafada Soomaalidu ay isku aad baa looga hadlaayo, waadada lafteedu waxoogaa qolana difaaceedaad moodaa inay ay maaragtay dhufays ugu jiraan, qolana markaa la dagaalankeeda. Markaas haddana labadii qolo waxa laga yaabaa in iyaga laftooda ay isceebeeyaan. Markaa qowlka raddi, laakiin qaa'ilku ha kaa nabad galo. Wa cinda Daawuud, ilaa halkan bay farac ka tahay, kanaaba kule meel fog baa lagu soo meherin karaa, kan kule ka waran aabaheedo halkan jooga ayuu odhanaysa war naftaydii baan kuu guuriyey, markaasuu odhanaya waan ku aqbalay, odaygiina halkan taagay gudka sita uu leeyahay ma guursan kartid, waxba kama jiraan bay leeyihin, oo maarata awooddii iyadii baa. Markaa dee markaa in waxay ku qurux badan tahay iska niqaash cilmiyo haadi ah inay iska ahaato. Wa cinda Daawuuda libikrin lazima, Daawuud agtiisana gabadhii bikrada ahayd ayuu u laazimayaa weligu. Wa cama haadaa fi lmuxalla, muxallaha marka la joogo waa caam ishtiraatulweligu, oo isagu sheekhiisii Daawuud ahaa, sheekhiisii marka leenahay yani dee waa uu ismay soo gaarin bede, laakiin dee ariiqadiisa uu haystay kumuu waafiqin arrinta, ee jumhuurkiibuu ku waafiqay faclaman arrintaa ogi. Uma alwaliyu muslimun mudakar, waa shuruuddii weliga. Alwaliyu weligu muslimun, waa qof muslim ah markay gabadhii muslimo tahay. Ama hadday gabadhii gaalo tahay gaalun buu noqonaya, muslim markaa weligeedii noqon maayo. Mudakaru oo lab, gabadh weli ma noqoto. Mukallafun, mukallaf waa inuu yahay caaqil baaliga cinda almala, jumhuur siday qabaan caaqil waa lagu ijmacsan yahay, laakiin buluuqa ayaa hadal ku yar jiraa, iyadana jamaahiirtu way isku waafaqsan tahay. Riwaayo xanaabilada agtooda ahbaa hadduu 10 jir yahay wuu guurin karaale, oo qisadii Umu Salama nabigu alay slam markuu guursanayay Cumar uu u guuriyey, Cumar ibn Abi Salama, oo kolley malaha sanad ahaana aanu asixin ayay markaa jirta. Markaa deetana riwaayada Axmed baa jirta odhanaysa 10 jir hadduu gaaro wuu guurin karaa, saasaa cindalbalaadan ay ishaaraysa. Muxararu, kaasoo markaa xor ah oo addoonkii isaguna waxba ma guurin karo. Wa bacdu intaa kadib zid lishaafici wa Axmeda, Shaafici iyo Axmed waxaad u kordhisaa cadaalatan wa an yakuuna murshida, inuu cadli yahay, qof quman oo toosan oo diin ahaan toosan, sidoo kale rashiid ahoo aan safiih ahayn xaggii maalka. Labadan shardi marka maxaa la gaara? Shaaficiyadii iyo xanaabiladii. Qolyihii kale faasiqii inantiisa wuu guurinayaa bay leeyihiin, waxba shardi ma waa shardu kamaal bay leeyihiin, waa fiican tahay inuu cadli ahaado, laakiin shardi ma aha. Laa nikaaxa ilaa bishaahidayni, ilaa biwaliyin murshid baa riwaayadka qaarkood soo aroortay, waliyin murshid. Marka riwaayaadka qaarkoodna laa nikaaxa ilaa biwaliyin unbaa soo aroortay, iyo ayuma imra'atin nakaxat nafsaha bigayri idni waliyiha. Marka iyagu xaggaa kale ay u badanayaan, waxay leeyihin shardi maaha faasiq. Midda kale waxay xagga macnahana waxay ka eegeen, waxay yidhahdeen faasiq kasta hadda markay inantiisii noqoto waxa weeyaan wuu iska geejinaya oo wuu eegaya, wuu ka eegaya rag oo si fiican buu maaragtay waxa weeyaan fisqigiisu waa xagga tadayunkiisi, xaggii maaragtay waxa weeyaan khayradiisii ma aha bay leeyihin.
Sheekhii Cisudiin ibn Cabdisalaam Shaaficiga ahaa xaggaasuu u janjeeray inaan la shardiyaynin maaragtay cadaaladda. Ghazaali laftiisa iyo hadal bay leeyihin, odayaal fara badan oo dee hablahooda guuriye baa jira oo ama iska taariku salaada, taariku salaad kasta hadduu yahay marka inantaadii baa la guurinayaa la yidhaahdo, dee waxa weeye ayaa ka celin karaya? Halkan uu soo fadhiisanaya, masaajidkii kuu soo gelaya, ma waxaad odhanay faasiq baa tahay oo ma guurinaysid? Marka hadal badan bay shaaficiyada laftoodu ay leeyihiin, laakiin aduu aakhirka haddana sharaxda minhaajku waxay ictimaadayaan waxa weeye faasiq nikaaxiisi inuu asaxay. Marka haddee bal sida laysu maarinaya halle murshidanna waa safiihii bay meesha ka saaraysa. Wuxuu yidhi wa xuratun waliyuhaa qul casaba. Markii markaa imkana waxaa laga hadlayaa tartiibu alawliyaa, awliyadii sida ay u kala horeeyaan iyo tacyiinintooda. Wa xuratun gabadhii xurada ahayd, waliyuhaa weligeedu qul waxaad tidhahdaa casabatun, waa casabadeeda, raggii casabadeeda ahaa ayaa awliyadeeda ah. Markii casabadii marka casabatu binafsigii dee la waayo, fa muctiqun, muctiqii baa kusoo xigaya hadduu jeedo. Marka waxaasoo dhan la waayo, fa xaakimun. Muratabatun, murataba yani alwilaayatu murataba, wilaayadu waa mid murataba ahoo waa la kala dambaynaya. Tartiibuhum ka irhihim binasabi, waxaa loo tartiibinayaa sidii ay dhaxalka u tartiibsanaayeen. Marka sidaa la yidhaahdo waxaa ugu soo horeynaya noqonaysaa ibnigii, markaasaa haddana ibnulibnigii kusii xigaya, haddii la waayo abka la tegaya, haddii la waayo jadka la tegaya. Markaa masaasay u soconaysaa. Waa kan markaa waxbaa iskhilaafi doona. Sida guud tartiibuhum ka irthihim binasabi, tartiibta guud horta sidii dhaxalka qabso, kadib baa wax yar markaa laga duduwi doonaa. In yufqadu, haddii la waayo markaa kuwii nasabka dhaxalka ku lahaa, fa waarithun bisababi, waarithkii xagga sababka oo de muctiqii iyo markaa iyo casabadiisiiya ayaa soo gelay. Walibnu cinda ashaaficiyi laa yeli, Shaafici agtiisa inanku ay gabadhu dhashay weli uma noqdo. Bilbunuwati baa laga hadlaya, inuu inankeedii yahay weli ugu noqon maayo, laakiin si kale dee weli wuu ugu noqon karaa, hadduu muctiq u yahay, hadduu ibnu cam u yahay, in adeerkeed waxaa loo jeeda yani aabbihii iyo hooyadii baa ilmaadeer ahaa, markaa saasuu markaa isagoo ku dhashay. Marka hooyadii ibnu cam naazila buu u noqonaya, ibnu cam naazila ka yar darajo hooseeya ayuu u noqonaya. Markaa xagga waa uga guurin karaa, laakiin si kale inuu bilbunuwa inuu inankeedii yahay wilaayo kuma helaya bay leeyihin. Qolyaha kalena wuu ku helayaa bay leeyihin, waa casabadii. Shaaficiyadu marka waxay ka eegeen waxay hadduu doono waaba reer kale, isku reerba maaha, isku qabiilba inaanay ahayn, sidii hooyadii baaba dhici karta. Arrintanna waa arrin xamiyadda iyo casabiyadda iyo wilaayadani waxa weeyaan dadku maadaama maaragtay iska cunsuriyad iyo casabiyad iskaga beeran tahay, inay gabadhan ilaaliyaan oo ay dhowraan oo ay maaragtay in lagu soo xadgudbo ka ilaaliyaan casabiyadda iyo cunsuriyada waxyaalaha maaragtay xamiyadaasi ayaa markaa keensanaysa. Markaa ninkani maba aha bay yidhahdeen reerka, markaa ma soo geliyo way shaaficiyadu. Wajcalhu bacda jaddiha lilxambali, xambaliguna awowgu ka dambeysay oo markaa dee wuxuu leeyahay aabbaha iyo awowga kama hormari karaan, iyagiibaa maaragtay waalidkiiya. Gabadha marka la guurinayana dee waxaa looga bartay shareecada in waalidkeedu uu guuriyo, markaa isagu waalidka uu ka dambaynaya. Maalikiyadii iyo xanafiyadii waxba kama dambaynaya leeyahay, uu ka horeynaya, ibnigii baa ugu horeynaya, haddana ibnulibnigii baa ku xigaya, sidii dhaxalku ahaa. Wa maalikun maalik yuqadimu alakha calaa ajdaadiha, walaalka ayuu ka hormarinaya awowyaasha. Wa caksuhu cinda almadhab, jumhuurku waa cagsiga oo sidii dhaxalka dee jadku uu ka mudnaa walaalaha, xataa qoladii odhanaysa way isla dhaxlayaan, awowgaa dee ka mudanoo maarata waa tii suduska kama daadegaya lalahaa, lamana qadinaya isaga. Marka jumhuurku waxay leeyihin awowgaa ka horreeya walaalaha, maalikna wuxuu leeyahay walaalkaa ka horreeya. Muxuu ka horreysiinaya? Wuxuu leeyahay aabbaha iyo awowga iyo awowgii kasii sarreeyey, saasay u socotaa. Marka waa in horta aabbaha iyo dhashiisaa laga dhammaanaya, haddana awowga iyo dhashiisa, haddana awowga labaad iyo saas. Sidee marka ay joogaan irhiga muxuu ahaa walaaga qofka qaabka loo dhaxlaa waa sida oo hadduu muctiqii dhinto ibnigiisa iyo ibnulibnigiisa waxaa kusoo xigaya aabbaha, aabbihii haddana waxaa kusoo xigaya wixii aabbahaas uu dhalay oo walaagii yeelanaya, haddana awowgaa loo gudbaya, dii markaa awowgii la waaya haddana wixii awowgu dhalay. Markaa sidii oo kale leeyaha loo tartiibiya halkan isagu.
Taswiiju alabcad waman zawajaha waliyaan wa furuucun ukhra. Gabadha haddii uu guuriyo weligeedii dhowaa oo jooga, kii fogaa hadduu guuriyo, bal sida xukunkuu noqonayo, iyo gabadhii ay laba nin, laba weli ay guuriyaan, midba nin uu guuriyo, iyo masaa'il kale ku tacalluqda ayaa halkan laga hadlaya. Wuxuu yidhi: fain tacaddaa abcadun faankaxa wa hama aqrabun falaa tusaxixa, wamaalikun saxaxahu fi lashhari in kaana da laqrabu gayra mujbiri, walaqrabu lmadluumu duu sultaani in shaaa amdaahu lada nucmaani, waxaysu qaaba aqrabun fattaani, washaafici yarfacuha lilwaali man istawa hnaani laha wacaqada kullun liwaaxidin biidnin fasada, wasaxixan liawalin tabayana, wamaalikun qadama man bihaa bana, waxkum bihaa liman banaa mac jahlina bisaabiqin ladayhi wafhamin bina, wamnac waliya xuratin min cadliha in radiyat mukaafi'an limiliha, fain abaa zawajaha alimaam, waaxmedu liabcadin yactaam, washtaritan fi sixati alijbaari kuf'an wamahra almithli laa tudaari, wasaamaxa annucmaanu fii naqsihima min abin aw jadin licatfin bihima, waaxmedu yujiizu naqsa almahri min abiha kamalikin fi lbikri, walkufu xurun kana da tadayuni, walkhulfu fi الثaani can ibni lxasani, wacadda gayru malikin minha nasab xiina takunu zawjuhu min alcarab, wagayru axmedin qurayshin yaxtasib kahaashimin lishaafici walmuطalib, walam yara lyasaara fiiha maaliku kashaafici wahuwa lahu mushaariku fii qowlihi in kaana daa caybin yurad, waxirfatun ligayri maalikin tucad, wacudda mahra mithli laxnaafi laysa ridaaha cindahum bikaafi, bilaa kafaa'atin yasixu caqdu idaa raduu waaxmedun yaruddu, wamaalikun abtala nakxa alfaasiqi wacaddahu qowmun min almadaayiqi, walilwali taswiijuha bishartihi min nafsihi washaafici lam yuctihi, bal zawaja alqaadi lahu waqiila can axmedin yulzimuhu tawkiila. Fain tacaddaa hadduu xadgudbo abcadu weligii markaa laga horreeyey wilaayada laga lahaa, oo fa ankaxa uu gabadhii guuriyo, aabbihii oo joogaa walaalkiis ka guuriyey gabadhii, wa hama aqrabun iyadoo markaa weligii aqrabkaana uu joogo, falaa tusaxixan caqdigaa ha tasxiixinin, baatil weeye, ma ansaxayo. Weligii oo jooga aqrabka ahaa abcadkii hadduu guuriyo ma ansaxayo, waayo ishtiraadkii weliga iyo wilaayada samaynteediiba dee waxay ahayd in qofkan xaq la siinayo, marka in xaqiisiiba maaratay la dhaafsado, markaa wixii maqsuudkii sharciga ayaa meesha ka baxay. Wa maalikun saxaxahu fi lashhari, Imaamu Maalik isagu wuu tasxiixinayaa aqwaasha masalada ugu jirta sida markaa caankaa marka lagu socdo. In kaana waa hadduu yahay dal aqrabu weliga aqrabkee la dhaafsaday hayra mujbiri, haddaanu mujbir ahayn. Weligii mujbirka ah waa abkii iyo wasigii iyo kuwaasuu isagu lahaa waa mujbiriini. Haddii aanu kuwa ahayn oo maalan walaalkiibaa waxaa dhaafsaday adeerkii, adeerkeed baa guuriyadoo walaalkeed joogo oon walaalkeedna waxba weydiinin, wuu iska ansaxayaa buu leeyay isagu, saasuu yiri. Oo yacni qolyaha kale inay isku dhowdhow yihiinu ayuu markaa u arkay ay bedel iska noqon karaan. Wuu diidan yahay oo in la sameeyo ma aha, waa mutacaddi buu leeyahay, laakiin nikaaxi uu tasxiixinaya, maxaa yeelay dhammaantood idni bay wax ku guurinayaan, ijbaar maaha iyagu maarata iyadoon loo fasiixa ma guurin. Marka hadda kii ay u idantay hadduu guuriyey waa iska ansaxayaa buu leeyahay. Waalaqrabu lmadluumu, kaa aqrabkee la dulmee lagu xadgudbay, duu sultaani, mid markaa awood u saaxiiba weeyaano, in shaaa haddii uu doono amdaahu wuu socodsiinaya, hadduu doonana wuu celinayaa weeye lada Nucmaani, Abu Xaniifa agtiisa. Abu Xaniifa waa baatil ma odhanayo, laakiin wuxuu leeyahay isagii baa loo tegayay, markaasaa leeyahay saasaa dhacdee maxaad ka leedahay? Hadduu yidhahdo waan sii daayo, waan ogolaaday, nikaaxaa saasuu ku ansaxay. Haddii uu diidana nikaaxaasi wuu burayaa. Iyagu dee waqfi cuquud bay aaminsan yihiin wax la yidhaahdo. Shaaficiyada lafteeda qadiimka way qabeen, yani caqdigu inuu waqfi aqbalayo, hakin, caqdigu inuu hakin aqbalayo. Marka caqdigii markuu dhaco hakis buu gelaya, wala waa la hakinayaa ilaa inta kii wax la weydiinayo. Marka hadduu socodsiiyo wuu soconaya, haddii kalena ma soconayo. Waxaysu qaaba aqrabu, kii dhowaa hadduu haddaba maqnaado oo ghaa'ib uu noqdo oo fogaado weeyaan, meel aan dee laga gaari karin ama dee waqti dheer, safar dheer u baahan uu noqdo, fataali kii ku xigay ayaa markaa dee xaqii yeelanaya weeyaan. Aabbihii baa maqan, awowgii ayaa loo gudbaya. Washaafici yarfacuhaa lilwaali, Shaafici isagu wuxuu u gudbayaa, u rafcinayaa waaliga iyo xaakimka. Keligii maaha Shaafici, Abu Xaniifana wuu la socdaa, Abu Xaniifana wuu la socdaa. Markaa beytka wax yar baa laga bedeli doona.
Shaaficiyadii iyo xanafiyadii iyagu waxay leeyihiin haddii weligii aqrabkaa uu maqan yahay, laa wilaayata lilabcadi maca alaqrab, maca wujuudi alaqrab wa ahliyati. Aqrabka oo adduunka ku nool oo ahal u ah inuu guuriyo gabadha, abcadku wilaayaba ma lahaba. Markaa hadduu guuriyo gabadhaan weliba guurin buu noqonaya. Marka maxaa loo baahan yahay? Xaakimkii ayaa dee wilaaya caama lahaa, isagaa wilaayo lahaa, isagaa markaa guurinaya bay leeyihin. Qolyahan kalena waxay u arkaan inuu wilaayo leeyahay, laakiin wilaayadiisaas ay kan uun ka dambayso, wilaayada ay sugan tahay. Marka iyagu waxay leeyihin wuu guurinaya, abcadkii baa guurinaya bay leeyihin. Marka waxaynu ka dhigi waxaysu qaaba aqrabun faman yeli, kii ku sixiyey baa loo gudbi. Lalqaadi cinda alxanafi waalxambali, qaadiga loo gudbi maayo xanafiyada iyo xanaabilada say qabto. Waxaysu qaaba aqrabun faman yali lalqaadi cinda alxanafi waalxambali. Man istawa hnaani laha, gabadhii ay sinaadaan laba weli oo ay leedahay oo wacaqadaa ay caqdi markaa u xidhaan, kullun liwaaxidin, mid waliba uu nin u dhiso, biidnin ogolaanshaheeda isagoo haysta, fasadaa labada caqdiga faasid bay noqonayaan. Wa saxiixan waxaad u ansaxisaa liawalin kii horreeyey labada ee tabayana caddaaday. Kii horreeyey la ogaado, kii horreeyey ee caddaaday inuu isagu horreeyey ay caddaato, kaa u tasxiixi, kii dambena buri. Wa Maalikun, imaam Maalik isagu qadama wuxuu hormarinayaa man bihaa banaa, koodii kolba la aqalgala. Waxkum bihaa, waxaad u xukuntaa gabadha liman banaa, kii markaa la aqalgalay, mac jahlinaa bisaabiqin, marka aynaan garanaysay u kala horreeyeen, ladayhi ladaa Maaliki, Maalik agtiisa. Wafhamil binaa, qaabku markaa wax u dhisayana faham imaam Maalik. Gabadh baa waxay leedahay laba weli, yani waa walaalaheed, aabaheedna ma joogo, awgeedna ma joogo, laakiin de walaalaheed baa awliyadeedii, marka de way siman yihin, laba walaaloo shaqiiqay leedahay. Markaa waxay ku tiri waad i guurin kartaan, labadoodii waa u fasaxday, ciddii aad ii garataan kiina ii gartaa wuu ii guurin karaa, saas ogolaanshahaasay ka haystaa. Kadib baa markaa hadday doonaan de way kala safreen, meel buu ku maqnaa. Markaa de nin munaasiba ayuu mudaliba arkay, gabadh walaashaa jirta inkaas ama sawir tusiya ama suu doona waa u dhisay, kana waa u dhisay. Hadhow markii la isu yimid baa waxaa la yidhi heblaayo dee adigii ii fasaxay, dee nin baan ku dhisay. Kii kalena yidhi wuxuu yidhi anna nin baan u dhisay. Maxaa la yeelayaa marka? Fuqahadii waxay leeyihiin jumhuurku haddii kii horreeyey la og yahay oo la garto, kaasunbaa ninkeedii, kan dambena ninkaas waxba kama jiraan. Xataa haddii la ogaado isagoo kani la aqalgalay oo intuu kani soo horreeyey buu ku yidhi ninkaasaan ku dhisay, dee waa ku kaa, waabuu la aqalgalay, kii kalaa yimid markaasuu yidhi sooniga anigu nin u dhisay. Deetana taariikhdii baa la baaray, goorma adigu guurisay, taarikh heblaayo, taarikh heblaayo, inuu kani horreeyey baa caddaatay. Kaa horreeyey unbaa ninkeedii, kani ninkeedii ma aha. Saasay markaa jumhuurku leeyihin. Haddii la kala garan waayo say u kala horreeyeenna, labaduba waa la fasakhaya, waxba kama jiraan. Hadday isku mar dhaceenna waa saas oo kale. Maalikiyadu waxay leeyihiin maya, kii kolba la aqalgalay, kii ugu horreeye la aqalgalay ayuunbaa loo daynaya. Maxaa yeelay ta'akada caqduhu bidukhuul, isaga caqdigiisii wuxuu ku akidmay bay leeyihiin aqalgalkaa dhacay. Markaa caqdigaa akidmay ayuunbaa la daynaya. Qisaduna mar bay dhacday baa la yidhiyo, ina Talxa, Talxatu bnu Cubaydillaah radia allahu tacaala canhu, inantiisii ayaa Shaamna waxa loo guuriyey iyadoo Shaam mid walaalkeedoo Shaam joogay, Muuse ibnu Talxa inu ahaa baan filay, baa wuxuu u guuriyey Yaziid ibni Mucaawiya, waana waqtigii Mucaawiya. Xaggan iyadoo markaa la joogay Kuufa iyo Ciraaq iyo meelahana la joogay, halkaana Xasan baa mid kaloo walaalkeeda u guuriyey, Xasan ibni Cali radia allahu tacaala canhu. Gabadhii markaa kaasaana horreeyey, caqdiga Yaziid baana horreeyey markii dambe marka la baaro Xasan, laakiin iyadoo la aqalgalaybaa ayaa warkii la ogaaday. Deetana Mucaawiye iyo waxay yidhahdeen imra'atu dakhala biha zawjuha tutraku lahu, gabadhu ninkeedii la aqalgalay faraha looga qaadaya, waa loo daynay. Markaa dee madhabtii Maalikiyada waafaqsan tahay soo maa? Qisadaas marka way jirta, aduu sanad ahaan qawi ma aha oo xoogaa inqitaac iyo waxbaa ku yar sugan qisada, laakiin xataa haddii ay dhacday dee waxay noqonaysaa un ijtihaad.
Maaragtay waxa weeyaan bacdu saxaaba ay arkeen ayuunbay noqonaysa. Qiyaaskuna waa in labada caqdi kii horreeyey uu ansax ahaa, caqdigan dambe maba ansaxayo. Marka caqdi aan ansixin dukhuulku ma tasxiixinaya bay qolyahan kale leeyihin. Man istawa thnaani laha, marka istawaadan maxay meesha ka saaraysaa? Dee laba weli oo kala horeeya, markaa kii aqrabka ahaa unba markaa nikaaxiisu uu dee socon cinda aljumhuur. Man istawa thnaani laha, laba weli gabadhii ay marka ay leedahay ay sin qofka gabadhii ay sinmaan oo wacaqadaa ay caqdi u sameeyaan u guuriyaan, kullun liwaaxidin, midba nin u dhiso. Muxuu yidhi? Biidnin, ogolaansha. Hadduu miduna ogolaansha haystay, dee kaasuma nikaaxiisu ansixi. Fasadaa, labadii way faasidayaan. Wasaxiixan waxaa u tasaxiixaysaa liawalin, kii horreeyey tabayana caddaad. Wamaaliku, Maalik isagu qadama wuxuu hormarinayaa man bihaa banaa, kii la aqal gala. Waxkum bihaa waxaad u xukuntaa. Marka waa iyadii oo la og yahay hadduu doono kii dambeba yahay ayaa haddana maadaama uu la aqal galay uu xukumaya. Dee mar hadday saa tahay, waxkum bihaa waxaad u xukuntaa gabadhii liman banaa, kii la aqal galay, mac jahlinaa bisaabiqin, markaan la kala garanay kii horreeyeyna dee waa min baabi awlaa, soo ma? Kol hadduu iyadoo la og yahay in kaasi horreeyey kii la aqalgalay u daynayo, marka aan la ogeynbana dee kii la aqalgalay uunbuu u dayn ladayhi Imaam Maalik agtiisa. Waa fahmil binaa, binaaga fahano. Dee masaladani tii hore idaaba ka awleysnaanaysa. Kol hadduu taa horeba sidaa yidhi, tanna iyadii unbay kusii dhisan tahay. Wamnac waliya xurati min cadliha, wamnac u diid waliya xuratin, gabadh xorro ah, gabadh xor ah weligeeda, min cadlihaa, inuu guurka ka hor istaago oo uu manciyo. Cadli waa tii Qur-aanka ku soo, falaa tacduluuhunna. Waa goorma cadligaas, goormuu dhacaya? In radiyad, waa hadday ku raali noqoto, mukaafi'an limiliha, qof markaa gayaankeeda oo kufkeed ah haddii ay ogolaato oy ogolaansho siiso, ha la ii guuriyo tiraado, waa ogolahay tirahdo, ama ay keensataba, weligii mar hadduu kuf ninkan u yahay gabadhii, waajib bay ku tahay inuu u guuriyo, waana ka xaaraan inuu u diidaayo, cadli bay noqonaysaa. Fain abaa, hadduu diido, zawajaha alimaam, xaakimka ayaa guurinaya. Wa Axmedun liabcadin yactaam, wa Axmedun, Axmed, yactaam wuxuu dooranayaa oo xaggiisa u kacaya ama uu qaadanaya liabcadin, weligii abcadkaabuu qaadanaya, isagoo abcadkii ila waa kii wilaayo u sugayay, markaa abcadkii ayuunbuu u gudbaya. Laakiin waxay qolyaha markaa jumhuurku waxay leeyihiin fain ishtajaruu fasultaanu waliyu man laa waliya lahu. Marka markii ay ishtajaruu, ay murmaan, murankaasi waa muran cadli bay yidhaahdeen. Ila hadday qaar guurinayaan, kaa guurinayo baa nikaaxiisu ansixi lahaa. Ishtajaruudani, fain ishtajaruu fasultaanu waliyu man laa waliya laha, wax weya mid waliba wuxuu anigu ma guurini, adigu guuri, kana wuxuu anigu ma guurini, adigu guuri. De hadday kuwani murmeen, waxaa la odhan lahaa ilan abcad lama waaye, qabiil qaraabayado qabiil dhan baa meesha jooge, waxaa la odhanaya in adeerkeedaa kale kaa haddii la waaye kaka sii cid guurisa lama waaye. Laakiin waxaa la yidhi falqaadi wali ama fasultaan waliyu man laa waliya lahu, marka waliya laha. Waxaa markaa meesha ku caddaatay dadkaa ka dambeeya inay awliya ahayna, kuwan isku riixriixay uuni ay wilaayadii leeyihiina, kuwaa kale aanay lahayn. Markaa sultaankiiba markaa awooddii la siiyey. Washtaritan fii sixati lijbaari, waxaad shardi ka dhigtaa ijbaarku si u ansaxo kuf'an, ninka markaa gabadha loo dhisay in ay marka waxa weeye kuf uu yahay. Wa mahralmithli, meherka gabadha loo magacaabayaana mahrulmithli inuu yahay. Laa tudaari, arrintaa mujaamalaha ka geli ee shuruuddaasi sideedaa, oo nin aan kufkeedii ahayn inta odayga waxoogaa lacag shilima uu ka qaato hadduu u dhiso, guurkii ma ansaxayo, ilan shardi baa meesha ka maqan. Washtaritan fii sixati lijbaari, si ijbaarku u ansaxo, haddii kale maba ansaxayo. Inta odaygii waxoogaa shilimaa ka qaatay buu nin taariku salaadoo meelaha ka yimid oo lacag fiican haysta ayuu waan kugu nikaaxiyey, ma soconayso. Waa inuu gabadhii kufu yahay. Mahrulmithlina waa in gabadhii lagu guuriyo kol haddii ay meesha ijbaar tahay oo aan iyada ridaheedii aanu ahayn. Wasaamaxa Nucmaan, Abu Xaniifa wuxuu haddaba ogolaaday fii naqsihimaa, kafaa'ada iyo mahralmithliga in wax laga dhigo oo maarata nusqaana min abin aw jaddin buu ka ogolyahay. Aabbihii awowga buu leeyahay, waxa uu ugu guurinaya waa maslaxadeedii oo uu arkay markaa ha u guuriya, licadfin bihima buu soo samaynaya, naxariis ku sugan labadan ayuu sidaa u yidhi, laakiin qolyihi kale kama yeelaya. Waxaa kaloo Shaaficiyadu kusi daraya shuruudda inaanay cadaawadi ka dhaxayn Gabadha iyo aabbihii. Ama haddii cadaawo ay jirto oo inay isku xun yihiin la og yahay, iyadana markaa ma ijbaari karay. Waa in waxaan danteedii ka shaqaynayo baa loo wada. Wa Axmedun yujiizu naqsa almahri. Axmed wuxuu ogol yahay meherku inuu isdhimo, laakiin kafaacada in wax laga dhimo ma ogola. Min abihaa weliba aabbahoo keliya ayuu ka ogol yahay, wasigii markaa halkan soo geli maayo. Ka Maalikin fi lbikri, sida markaa Maaligba uu qabo markaa gabadhii bikrada ahayd inta markaa saasoo kale uu guuriyo wuu ogol yahay, way maarata waxa weyaan u ogolaanaya. Marka Axmed xataa gabadhii thayibada ahayd mar hadduu idankii ka haystay in la guuriye ahayd, meherkii inuu nusqaamiyo wuu ogol yahay. Laakiin de qolyaha kale gabadhii thayibadii waxeeda loogu tegi maayo. Wixii iyadoo ay tiraahdo hadday malaayiin qabsato, malaayiin hadday qabsato, wax maarata qayb caadi cid markaa waxba ka dhimi kartaa, $1 lagama dhimi karayo, iyadoo lagu soo qanciyo mooyaane waxba laga dhimi kari maayo. Laakiin Axmed wuu ogolyahay. Gabadhii markaa iyadoo bikrada ahayd ayuu Maalik leeyahay haddii weligeedu u arko in meherkeedii uu wax ka dhimo, dee danteedii wuu eegayahay, way iska bannaan tahay. Laakiin Shaafici arrintaa isagu marnaba ma ogola. Wuxuu yidhi walkufu, haddaba kafaa'adii baynu u baahanaya inuu ogaano yaa kufa. Walkufu, qofkan kuf la leeyahay, xurun kaana daa tadayuni. Horta waa qof xor ah, marka gabadha ay xor tahay, gabadh xora hadday tahay, nin xora unbaa kuf u noqon kara. Addoon baan u dhisayaayoo ku ijbaaraya suuragal maaha. Weliba kaasoo kaana daa tadayuni, diin fiican leh, haddaanay gabadhu faajirada ahayn, isaguna waa inuu markaa yahay qof ahlu diyaana ah oo toosan oo quman. Waalkhulfu fi athaani can Ibni Alxasani, qodobkaa labaad ee tadayunkaa khilaafka ku jira Ibnulxasan baa laga soo geliyo, Maxamed ibn Xasan Ashaybaani. Dee nin dowladdana calaaqa badan lalabuu ahaa, qaadigii dowladdu ahaa, qaadilqudaad baa markii dambe noqonayay. Markaa dee ciidamadii wax o dhan de waa hoos imanayeenoo de wuu maarata. Markaa wuxuu yidhi alghaalibu calaa haulaai junuud alfisqu buu, junuuddiiba fisqibaa ayaa haalibka ah buu. Marka haddii aynu kafaa'ada ku darno tadayunkii iyo istiqaamadii, dee kuwan guursanba kari maayaan. Marka laakiin jumhuurku kuma waafaqina, dee way guursan karayaan, cid ogol bay guursanayaan, way guursan karayaan fasaqadii, cid ogol oo aan loo qasbin bay guursanayaan. Wuxuu yidhi walkufu xurun kaana daa tadayuni waalkhulfu fi athaani can Ibni Alxasan. Waqtigaasuu leeyahay alghaalibu cala aljundi alfisq. Wal iminkana maxaa ku maray? 100 iyo wuxuu dhintay 89-kii. Wacadda gayru Maalikin minha nasab. Wixii hadda Maalik marka halkaasay ku joogta xorriyadii iyo tadayunkii. Allahuma ilaa qodob kale aynoo hal qodob aynoo soo socdo, ceebihii waxyaalahaas. Wuxuu yidhi wacadda gayru Maalikin minha. Maalik wixii ka soo hadhay kafaa'ada wuxuu ku darayaa annasaba, nasabkii iyo qabiilkii. Xiina takuunu zawjuhu min alcarab, haddii markaa zawjadu ninkan guursanayaa ay carabiya tahay, dee waa inaanu cajami noqon baa markaa imanaysa, oo waxa weeyaan cajamigiiba guursan. Marka maxaa waa wixii Maalik ka soo hadhay oo dhan. Abu Xaniifa raximah llahu tacala farisi buu ahaa, laakiin haddana wuxuu leeyahay wixii aan carab ahayn carabiyad looma qasbi karo. Arrintaynu ka hadlayna waa qasab, waxa laga hadlaya waa ijbaar wey marka xanaabilada laga reebo. Wa gayru Axmedin Qurayshan yaxtasib. Axmed haddana wixii ka soo haray Quraysh buu haddana sii tirsanaya oo sii xisaabsanaya, oo tii qurashiyad ahayd nin aan markaa qurashi ahayn looma qasbi karo weeya. Ka Haashimin lishaafici waalmualib, sida markaa Haashimba loo tirinayo iyo Banumualib ee Shaafici u tirinayo, haashimiyadii iyo mualibiyadii ku aan halkaa isagu sharafkaa lahayn loo qasbi maayo buui. Marka xaggii nasabkii intaasuu noqonaya. Walam yara alyasaara fiiha Maaliku, Imaamu Maalik ma xisaabinayo, ma eegayo hodantinimada iyo maalqabeennimada. Haday gabadh markaa dee reer ladan ka dhalatay ay tahay oo mid faqiirihii soo doono oo ay dee laba heshiisa maalan, weligeedu ma diidi karo. Haddii aabbaheedu u gartana iyadu ma diidi karto, haddii shuruuddii kale laga helo. Walam yara alyasaara fiiha Maaliku, Maalik markaa ma arkayo ka Shaafici, isagoo Shaafici lamida sida muctamadka madhabka, Yasaarka lama shardiyo. Markaa labadii kalaa shardiyay, xanaabiladii iyo xanafiyadii waxay leeyihiin gabadh reer ladan ka dhalatay nin markaa qaadamadhargaa dee looma dhisi karo, waa in markaa nolosha ay ku nooleed ku noolayn karayo, looma qasbi karayo. Xanaabiladu xataa loomama dhisi karayo leeyihiin, looma qasbi karayo, ma xataa looma dhisi karayo. Wahwa lahu mushaariku. Shaafici waxaa kaluu Maalik la wadaagaa fii qowlihi hadalka uu yidhi in kaana daa caybin yuraddu, hadduu cayb u saaxiib yahay waa la radin karaa. Oo nin maciiba bay keensatay oo marmar waasha bay keensatay, markaasay tiri ninkaan la heshaha laga dhiso, waa la celin karaa buu leeyahy. Markaa Shaaficiyo weligii inuu ku qanco kuma qasbana. Maaligna saasuu leeyahy. Marka Maalig waxaa isku waafaqsan iyo Shaafici baa halkan isku waafaqsan. Wahwa lahu mushaarikun fii qowlihi, wahwa waa Shaafici, lahu mushaarikun Maalik wuxuu la wadaagaa fii qowlihi hadalkaa in kaana daa caybin yurad. Amaa qolyihii kale xaggaa ceebta iyagu uma arkaan inay khisaalu kafaa ku jirto. Wa xirfatun ligayri Maalikin tucad, sidoo kale xirfadii shaqadii wixii aan Maalik ahayn baa iyadana loo tirinaya, loo xisaabinaya. Ninka shaqadiisa waa la eegaya, muxuu ka shaqeeya? Jumhuurku waa la eegayaa bay leeyihin. Marka maalikiyada laga tago intii kaleba waa la eegayaa bay leeyihin. Markaa gabadhan qoyskeedu wixii camal u ahaa ay ka shaqaysan jireen shaqo markaa u dhigantoo la siman oo aan ka hooseeyin ka liidanin miyuu ka shaqaynaya mise de uu ka hooseeyo? Hadduu ka hooseeyo wuxuu aabbihii xaq u leeyahay inuu hadday la soo heshiisay u diido. Sidoo kale hadduu aabbihii la yimaado iyaduna waxay xaq u leedahay inay iska diido. Wacudda waxaa tirisaa mahralmithli, mahrulmithligii tiri lilaxnaafi, culamadii xanafiyadaad u tirinaysa mahrulmithligii oo laysa ridaha cindahum bikaafi, iyada ogolaanshaha mahrulmithliga ay ku maaratay wax ka yar ay ogolaatay kuma filna. Oo muxuu leeyahay halkan maharka jumhuurku waxay leeyihin maharka waa wax iyada u khuseeya, marka in mahrulmithli ay gaarsiisatay iyo inay ka yaraysato iyaday u taalla. Hadday xataa wax ka yar kula soo heshiisay aabbihii ma diidi karo oo iyadoo ay ku raali noqotay wax ka hooseeya. Xanafiyadii waxay leeyihiin maya, waa lagu ceebeynayaa inantiisii intaasaa lagu guursaday baa hadhowta markay raggu sheekaysanayaan la odhanaya. Marka wuxuu xaq u leeyahay inuu yidhaahdo mahrulmithligii kula soo heshiiy, haddaad doonto hadhow toole ka dhaaf adugu, laakiin waxaan marka hore aan golaha kaga dhawaaqayo wixii gabadha maaratay gabadhayda udhiga maaratay lamidkaa lagu guurin jiray waa inuu noqdo. Saasuu markaa Xanafi uu leeyahay. Intaa weya markaa khisaalu kafaa. Khisaalu kafaa waxaa la yidhaahdaa waa intaa, waa alxuriya iyo altadayun iyo nasabkii iyo alyasaar iyo alkhuluw min alcuyuub iyo mahrulmithli. Lixdaas oo laakiin dee qolaba ay wax ka tegayaan ayaa khisaalu kafaauhu ay noqonayaan. Waxaa la isla ogol yahayna waa xuriyada iyo tadayunka, allahuma ilaa dee qowlka Maxamed bin Xasan marka laga tago. Wuxuu yidhi haddaba bilaa kafaa'atin yasixu caqdu, kafaa'a la'aan caqdigu ansixi karaa. Haddii idaa radu hadday isla wada ogolaadeen gabadhii iyo awliyadeediiba hadday isla ogolaadeen in kafaa'adii ay ka tanaasulaan, way ka tanaasuli karaano, waa caadi. Wa Axmedun yaruddu, Axmed riwaayada u muctamadkaa wuu radinaya, xaq ilaahay buu ka dhigaya. Hal ilkafaa'atu maaragtay xaqun lahum aw xaqun lilah ayaa khilaafku yahay. Ma xaq ilaahayo in la ilaaliyo ay tahayba mise waa xuquuq iyagu ay leeyihiinoo ay ka tanaasuli karayaan? Markaa xanaabiladu in arrintani xaq ilaahay ay tahay ayaa markaa madhabkoodu noqonaya, laakiin waa aad baa looga rajaxan yahay. Iyaga laftooduna waa khilaaf baa madhabka dhexdiisa ka jira. Jamaahiirtu waxay isla ogoshahay ama yani madhabkoodu yahay in ay ka tanaasuli karaan oo caadi ay tahay. Wa Maalikun abtala nakxa alfaasiqi wacaddahu qowmun min almadaayic. Qodobkaasumaa laga tanaasuli karin bu markaa leeysa. Wa Maalikun Maalik abtala wuxuu baatil ku xukmay. Aduu sida iminka rajaxayaan waxay leeyihin lama baatilaye, yamnacu iska dhiga, yamnacu ka dhiga. Wa Maalikun Maalik yamnacu wuxuu diidayaa nakxa alfaasiqi, faasiqa guurkiisa uu diidaya. Maba ansaxayo miyaa mise wuu ansaxayaaye? Waxa weeyaan laakiin waa dembi baa lagu dhacay ayaa ay markaa iyagu isku qabsadeen maalikiyada laftooda. Qaarkood baa waxay markaa halkaa u fahmeen inuu Maalik leeyahay ninka faasiqa Nikaaxiisii maba ansaxayo. Maxay ku tawjiihiyeen? Waxay ani alfaasiqu ma'muurun biijtinaabihi wa muhaajaratihi. Ninkan faasiqa ah waxa laysfaray in laga hijroodo oo laga dheeraado, waa jaliis sayi ah. Markaa sidee dee nikaax gabadhan loogu soo xarayo uu guri la joogayo, nikaaxiiyo maqsuudkiisu waa in la wada joogo, aan la kala teginoo tuulul cishra ah, halkaasay markaa ku tawjiihiyeen. Marka laakiin wacaddahu qowm min almadaayiq, qolooyin waa maalikiyadii uune ayaa yani meelaha yani dhibka badan ka taagan yahay ayay ku tiriyeen, yani madaayiqda xarajka badan sababaysa. Oo Ibnu Bashiir wadaad la odhanaya maalikiyadiiya ayaa wuxuu yidhi arrinkaasi wuxuu keensanayaa ankixo fara badan in la fasakho oo marka ay socon weydo. Laakiin qolyihii dambe maalikiyada waxay leeyihiin lama fasakhayo, laakiin marka hore ibtidaa'an buu arrinkani xaaraan yahay. Marka horeba nin faasiqa gabadhaadii uu soo doonay inaad u dhisto baa xaaraana, laakiin haddii uu dhaco waa la iska daynayaa buu yidhi. Walilwali taswiijuhaa bishartihi min nafsihi washaafici lam yuctihi. Walilwaliyi, weligii gabadha waxaa u bannaan taswiijuhaa, gabadhii inuu markaa guuriyo, min nafsihi, naftiisa inuu u dhiso, bishartihi, markii dee shuruudiisii la helo, shuruudihii nikaax lahaa marka la helo, kafaa'adii iyo hawlihii waxyaalaha aynu soo egeynay oo dhan ah markii la helo, waxaa u bannaan taswiijuhaa min nafsihi, naftiisa inuu u dhiso, waa ku guursaday un gabadhii yiraa. Washaafici lam yuctihi, Shaafici arrinkaa ma siinayo. Oo shaaficiyadii maxaa la samayn? Bal zawaja alqaadi lahu, qaadiga ayaa u guurinaya haddii ay noqoto inuu isagii guursado. Waa in adeertii maalan isagaa weligeediiya cid uga dhowi ma jirto, dee waana gayaankii. Shuruudihii nikaaxa haddii la helay oo gabadhii inuu guursado ay noqoto, see la yeelaya? Shaaficiyadu waxay leeyihin isagu ma guursan karo, maxaa yeelay wixii caqdi baa loo bahay, waana caqdi tarafayn ah, iyadiina daraf ma noqon karto, oo almar'atu masluubatu alcibaarati fi nikaax, waa laga xayuubiyey inay nikaaxa, caqdi nikaaxa ay ka dhex hadasho oy jaanib ka noqoto cinda aljumhuur. Taa way isla ogolyihin, way Xanafiye ka soo haray. Marka hadda yuu la hadli bay yidhahda markuu caqdigii uu markaa haweyaan guntayo, maaragtay tarafeynki yaa isu noqonayo. Marka masalada waxa la tawalli tarafay alcaqdi. Jumhuurku waxay leeyihin isagun baa isla hadlay, iyadii iyadu la hadlaya, khitaabku iyadu u dhacaya, laakiin dee ilaan iyadii ma jawaabayse, isagii unbaa. Xanafiyadu de agtooda way jawaabi, mushkilad male, iyada agtooda way jawaabaysaa. Laakiin qolyihii kale zawajtuki min nafsii unbuu odhanaya, qabiltu xaggeeda ka socotana looma baahna ayay markaa leeyihin xanaabiladii iyo maalikiyadii. Xanafiyadiina iyadii baa dee qabiltu odhanaysa bay leeyihin. Shaaficiyadu laakiin waxay yidhahdeen qaadiga ayuu u tegey kol hadday isagii arrintu noqotay. Haddii mid la siman la helayo, in adeerkeed kaloo la siman, de kaasaa u dhisay, laakiin ku la siman haddaanu jirin, qaadiga, bal zawaja alqaadi lahu, qaadiga ayaa u guurinaya. Wa qiila, waxaaba la yidhi can Axmedin, Axmed waxaa laga sheegay, yulzimuhu tawkiila, Imaam Axmed inuu ku laaziminayo ninkani inuu wakiil samaysto oo cid kale uu wakiisho. Shaaficiyu taana ma ogola, oo waxay leeyihiin qofka wakiilkee uu samaystay isagii unbuu matelaya, mustaqil maaha, qofka madax bannaan oo bannaan ka jooga maahee, waa qof isagii uun matelaya bay yidhahdeen, isaga afkiisii ku hadlaya. Markaa waxa la yidhahda wuxuu soo kordhinayo baan jirin bay leeyihiin. Faslun fi shuhuud halkaa ku joogo, wasala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed.